Si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay badhasaabadii hore ee gobollada Hawd Ibraahim Cali Xasan, Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, Sool Cabdi Khayre Dirir, waxaanay si adag uga hadleen go'aanka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay xidhiidhkii ugu goysay Jamhuuriyadda Geni, halkaasi oo hadda uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aankaasi waxa ay ku tilmaameen nasiib darro badhasaabadaasi hore, ayagoo arrintaa ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa runtii dowladda Guinea Conakry ee soo dhoweysay wafdigeeda, siday madaxweynaha soo dhoweynayay wafdidu hogaaminayay si ay u qaabileen ayaanu aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo baanu aad ugu hambalyaynaynaa, iyo ciddii ka soo shaqaysayba arrinkaa, ciddii ka shaqaysay ayaanu aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa mowqafka ay qaateen ee dowladda Farmaajo ay qaateen baanu aad u cambaaraynaynaa, iyagoo aan dowladdaa xidhiidh la lahayn oo safaaradii ka joogin oo xidhiidh dumaasyo ay la leeyihiin aanay jirin, cadaawad ay Somaliland u qabaan ayaa waxay yidhaaheen waxaanu jarray xidhiidhkii naga dhexeeyey dowladda Guinea. Xidhiidh ka dhexeeyaba ma jiro.
Waxaan aad u hambalyeynaynaa wafdiga ballaaran ee madaxweynuhu hogaaminayo ee sida qiimaha leh loogu soo dhoweeyey dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Runtii waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaamiyo Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo dadka garbaha oo la shaqeeya, ama safiirada ha ahaadeen ama ha ahaadeen dadka kale ee garab taagan, waxay qabatay shaqa rasmiya oo la taaban karo oo aynu arki karno midhihii ay dhashay dadaalkaa ay wasaaraddu samaysay.
Waxaanu hambalyeynaynaa guud ahaan wafdigaa uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaadhan. Guulaha ay soo hooyeen, ay u soo hooyeen baanu marka hore hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hawl wanaagsan baa qabateen. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga aad hogaaminaysa hawl fiicanna waa soo qabateen. Wasaaraddaada arrimaha dibadda iyo maxaanku idhahdaa hawsha ay maanta intan dambe ay soo dardargelisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa oonu cambaaraynaynaa dowladda Farmaajo. Waxaanu leenahay Farmaajo wuxuu ku sifoobay in uu cadaawad hor leh gashado ummadda reer Somaliland, halkii uu ka odhan lahaa dhibaatada ku dhacday iyo maxaanku idhaahdaa waxay tirsanayaan, halkuu hoos u eegi lahaa garowshiyana ka bixin lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.